Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Su-aalaha Saab TV. Barnaamijka Su-aalaha Saab TV, daawadayaal, waa barnaamij aqoon kororsiya oon dadweynaha ku weydiino su-aalo diini ah iyo dhaqan iyo taariikh weliba. Waxaa garabkayga taagan nin alaaba barnaamijka igala qayb qaata oo la yidhaahdo Gamca Dheere. Soo dhawow, Gamca Dheerow.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Saab TV iyo su-aalaha aqoon kororsiga, kaaba aqoontaada iyo kartee korqaadiga aqooneed su-aalaha.
Gamca Dheero, waan aniguna waan ku soo dhaweynayaa. In badanna barnaamijka waad igala qayb qaadatay, waana kaaga mahad celinayaa runtii barnaamijkan aad sida gaarka aad u xusuusatid aad igala qayb qaadatid. Aad baad ugu mahadsantahay baan ku leeyahay. Su-aasha ugu horeysa een ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad inoo sheegtaa xoghayihii arrimaha dibadda ee kacdoonka Daraawiishta.
Xoghayihii, soo sheegu celi.
Xoghayihii arrimaha dibadda ee kacdoonka Daraawiishta.
Su-aasha garan maayo.
Waxaad inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markii Jabuuti ay xornimada qaadatay, isaga magaciisa inoo sheeg.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti marka xornimada qaadatay waxa weeyaan Guuleed Abtidoon.
Aad baad umahadsantahay. Tukalaan ku weydiinaya insha Allah, waan kugu soo gabagabaynayaa. Nebigii uu xuudka liqay noo sheeg.
Calayhi salaam. Waxa weeyaan nebiga xuudka liqay waxa weeyaan Nebi Yunis.
Barnaamijkan Su-aalaha Saab TV sideed u aragtaa, Gamca Dheerow?
Barnaamijkan Saab TV waxaan u aqaanaa kor u qaadka kaabidda aqoontaada ee dhaqanka, cilmiga, taariikhda, diinta intaba. Marka dhaqanka waxaan leeyahay in waxaan had jeer uga qayb qaataa in dadku ay kusoo dhiiradaan oo waxaan su'aalo badan baa daahsan Somaliland gudaheeda. Marka su'aalaha kala weydiiye muhiimka ah bay qaar garan waayaan. Baarlamaanka Somaliland, madaxweynayaasheedii, madaxweyne ku-xigeenkayaasheedii, wax mucarafo caana baa dadku aanu garanahayn. Taa macnaheedu waa daayartan kacaysa waa aan su'aalahi loogu celcelin. Marka soo su-aasha lagu soo celiyo, su-aashu mudda waxay leedahay qiimo. TV-gana waa aad bay samcad iyo wanaag bay isna u leedahay. Dee marka waxaan leeyahay wariyaasha iyo TV-yadu ha ka qayb qaataan kubcinta aqoonta Saab TV iyo dayashada sama hogaanka uu hayo ku dida maala iyagana.
Walaalo, galab wanaagsan. Magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Nuur.
Cabdiraxmaan Muuse Nuur, waan kugu soo dhaweynaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Aan ku bilaabo su-aasha koowaad. Waxay ku odhanaysaa, xoghayihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta magaciisa inoo sheeg.
Xoghaye arrimaha dibadda koleni berigaa maan jirin anigu, taariikhdaana ma hayo.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo, laxanka qaaraamiga ah ee Beer Dilaacshe la yidhaahda ayaa sameeyey?
Laxamada kolley iskuma fiicnin.
Waan kugu bedelayaa taana. Waxaad inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti markii ay xornimada qaadatay, inoo sheeg.
Kolley waxay la tahay waa Ismaaciil Cumar Geelow.
Waayahay, nebigii calayhi salaam uu xuudka liqay isaga inoo sheeg.
Waxa weeyaan Nebi Yunus.
Bismillaah, magacii waa Ismaaciil Cumar Macalin. Waan ku dhawaa barnaamijka, aad mahadsan tahay walaal.
Aniguna waan ku mahad celinaya Ismaaciil. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, madaxweynihii ugu horreeyey ee Jabuuti markaa xorriyada ay qaadatay, inoo sheeg magaciisa.
Magaciisa waa Xasan Abtidoon.
Waxaad inoo sheegtaa ayaa kale jasiiradda la yidhaahdo Haiti goorma iyada xornimada qaadatay?
Waa si fiican, wallaahi ma garanayo.
Laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshe yaa sameeyey?
Fanka iskuma fiicnin.
Waayahay, nebigii calayhi salaam xuudku liqay inoo sheeg.
Nebiga?
Nebigii uu xuudku liqay inoo sheeg.
Maasha Allah, Nabilah Yunus calayhi salaam, calayhi salaatu wasalaam.
Waa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Daahir Aadan.
Cabdiraxmaan, waxaad inoo sheegtaa walaalo, waan kuu fudaydinayaa insha Allahu tacaala. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, nebigii uu xuudku liqay.
Walaal, su-aasha haddan jawaabteeda isku dayo, nebigii uu xuudku liqay wuxuu ahaa Nabiyullaahi Yuunus.
Mahadsanid walaalo. Inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV, waan kugu soo dhaweynaya.
Wacan u wanaagsan. Wax magacayga la yidhaha Farxaan Maxamed Bade.
Farxaano walaal, waxaad inoo sheegtaa xoghayihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta kumuu ahaa magaciisa?
Wallahi taariikhda ma hayo, waa laga aqoon badan yahay. Inoo bedel.
Waan kuu bedelayaa. Waxaad inoo sheegtaa laxanka Beer Dilaacshe yaa sameeyey?
Ee qaraamida ah heesahana waa laga yaqaanaa.
Waayahay, diini baan ku weydiinayaa insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa nebigii xuudku liqay magaciisa.
Nebi Yuusuf.
Mahadsanid walaal. Inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV, soo dhawow.
Asalaamu calaykum walaal. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Maxamuud Salaamaan baa la.
Maxamuud Suleymaan, waxaad inoo sheegtaa xoghayihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta magaciisa inoo sheeg.
Xoghayihii ee kacaankii Daraawiishta, dee wuxuu ahaa Cali Dhuux.
Laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshe sameeyey?
Laxanka Beer Dilaacshe dee xagga heesaha aad uma
Waayo, waan kuu bedelaya, diini baan kuugu bedelaya insha Allahu tacaala. Annagu wax walba waanu haynaa. Waxaad inoo sheegtaa nebigii calayhi salaam uu xuudku liqay inoo sheeg.
Dee Nebi Yuunus buu ahaa calayhi salaam.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti markay xornimada qaadatay inoo sheeg.
Wuxuu ahaa Xasan Guuled Abtidoon.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsanta.
Shukran walaal.
Soo dhawow baan ku leeyahay, magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Farxaan Saciid.
Farxaana, waxaad inoo sheegtaa xogayihii arrimaha dibadda ee Daraawiishta inoo sheeg.
Xoghayihii arrimadeeda Daraawiishta Anwar Alqarqaash buu ahaa maranaya.
Jasiiradda la yidhaahdo Haiti goorma xornimada qaadatay?
Haiti 1996-kii baa filaya.
Nebigii uu xuudku liqay magaciisa inoo sheeg isaga.
Xuudku liqay mise nibirigu waa, mise nibirigu waa nabigii xuudku liqay kaa garanmayada.
Laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacsho ayaa sameeyey?
Maxay la yidhahdo?
Laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshaha ayaa sameeyey?
Laxanka la yidhahdo Beer Dilaacshe, Beer Dilaacshe, Beer Dilaacshe waxaa sameeyey Cabdinuur Alaalaa sameeyey.
Mahadsanid walaal. Walaal, galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow.
Walaa, magacaygu Maxamed Saciid weeyaan.
Maxamed, waxaad inoo sheegtaa jasiiradda la yidhaahdo Haiti goorma xornimada qaadatay?
Haiti koor Haiti garan maayo iga bedel, iga bedel.
Waan kuu bedelayaa. Su-aalahaygu runtii waa su-aalo aad looga soo shaqeeyey. Waxaan doonayaa inaad wax ka faa'iidaysataan insha Allah, adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeedba. Waxaad inoo sheegtaa walaalow xogayihii arrimaha dibadda ee Daraawiishta magaciisa inoo sheeg.
Xogayihii arrimaha dibadda ee Daraawiishta sid waxaa malaas Cabdilla Xasan baade.
Waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti marka xornimada qaadatay magaciisa.
Ismaaciil Cumar Geelle malaha.
Kulaahay, galab wanaagsan walaalo, magacaaga inoogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Saki Cabdiraxmaan.
Sakiyo walaal, waxaad inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti markay xornimada qaadatay magaciisa inoo sheeg.
Madaxweynihii u horreeyey ee dalka Jabuuti xornimada markii ay qaadatay, walaal, wuxuu ahaa ninka, wallaahi waan xasuustaa, laakiin hadda waxa weeye waa inuu Maxamed Cabdi
Kuu bedelayaa walaalo. Waxaad inoo sheegtaa xogayihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta magaciisa.
Ee kacdoonkii Daraawiishta, wallaahi may su-aasha ma hayaano.
Waayahay, laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshe ayaa sameeyey?
Beer Dilaacshe, wallaahi ya may.
Nebiga xuudka liqay magaciisa inoo sheeg.
Waa Nebi Lood.
Magacaaga inoogu bilow, soo dhowo.
Aniga walaal waxaa la dhahdaa Jaamac, waanaan ku dhowahay.
Jaamaco walaal, waxaad inoo sheegtaa laxanka Beer Dilaacshaha yaa sameeyey?
Laxanka Beer Dilaacshaha, su-aashaas walahi waa adag, su-aal kale weydii.
Waa mahadsan tahay. Allah, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti markay xornimada qaadatay magaciisa inoo sheeg.
Dee dalkiina madna weydiisa, Jabuuti ma nihin, dalkiina aanu ka jawaabi lahayn.
Taariikh weeyaan walaal macaan.
Taariikh? Walahi madaxweynahaas wuu igu adagayay.
Waay walaal, mahadsanid, aad baad walaal u mahadsan tahay.
Mid kale meel i weydiinay.
Ma saddexaad baan ku weydiiyaa? Waay, waan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa xogayihii arrimaha dibadda ee Daraawiishta inoo sheeg.
Taasina walahi way igu adagtay.
Waay, mahadsanid walaal.
Waxaana wanaagsan walaal, waan dhowahay. Magacaygu Barkad Farxaan Ismaaciil.
Barkada walaal, waxaad inoo sheegtaa nebigii uu xuudku liqay.
Wallahi ma garanayo.
Waa mahadsantahay walaalkay. Noogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab.
Walaan waan dhowahay, magacayga noo shabajaamagidi.
Walaal, waxaad inoo sheegtaa nebigii uu xuudku liqay calayhi salaam.
Nebi Ibraahim.
Nabiyullaahi Ibraahim.
Haa.
Madaxweynihii ugu horreeyey markay Jabuuti xornimada qaadatay ee inoo sheeg madaxweynaha magaciisa.
Daahir Yaale.
Mahadsanid walaal. Wanaagsan walaashay, magacaaga inoogu bilow.
Asma Cali Axmed.
Asma walaal, waxaad inoo sheegtaa nebigii xuudku liqay magaciisa.
Ma garanayo.
Ma garanaysa? Mahadsanid walaasha. Galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow walaalkay, soo dhawow.
Wallaahi galab la mida, magacaygu waa Muniir Cismaan Maxamuud, waan ku dhowahay barnaamijka.
Manirow, aniguna waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Walaal, waxaad inoo sheegtaa laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshaha yaa sameeyey?
Dee Mucaashiq baa sameeyey.
Walaalo, magacaaga inoogu bilow.
Xamse Farxaan.
Xamse, waxaad inoo sheegtaa laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshaha yaa sameeyey?
Wallaahi ma garan.
Waayahay, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti markay xornimada qaadatay inoo sheeg magaciisa.
Ismaaciil Cumar Geelmu.
Waayahay, laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshaha yaa sameeyey?
Ma garan.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa walaalo xogayihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta magaciisa inoo sheeg.
Isnagu ma garan.
Xogayihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta magaciisa.
Magaciisii soorey, wallaahi ma garanayo.
Waayahay, nebigii uu xuudku liqay inoo sheeg.
Nebi Maxmuud miyuu ahaa?
Nebi.
Nebi Maxmuud.
Mahadsanid walaalo, aad baad mahadsantahay. Galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilow.
Jaamac Maxamed Muuse aniga.
Jaamaca, waxaad inoo sheegtaa xogayihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta magaciisa.
Halla waa kaamaa gaadhide.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti markay xornimada qaadatay inoo sheeg walaal. Kaa miyaadan gaadhin?
Ismaaciil Cumar Geele.
Waaya walaalo, haye walaal, mahadsanid. Galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow.
Cabdi Cabdilaahi Maxamed Nuur.
Cabdiga, waxaad inoo sheegtaa walaalo jasiiradda la yidhaahdo Haiti xornimada goormay qaadatay? Nebigii xuudku liqay inoo sheeg magaciisa.
Yunis miyuu ahaa? Nebiga xuudku liqay wuxuu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, Nebi Yunis baan filaya.
Waxaad inoo sheegtaa walaalo ee kale laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshaha ee qaraamiga ayaa sameeyey.
Heesta Saado Cali iyo heesta waxaan filaya Axmed Salaam Demso.
Mahadsanid walaalo, magacaaga inoogu.
Galab la mid, magacaygu waa Yaasiin Axmed.
Yaasiina, waxaad inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti markay xornimada qaadatay magaciisa.
Malaa Dileyta buu ahaa. Dileyta, Maxamed Dileyta malaha.
Waxaa kaleed walaal inoo sheegtaa xogayihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta magaciisa.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan mid ahayn? Nebiga xuudku laqay Nebi Ayuub waa maa ay Nebi Ayuub waa.
Mahadsanid walaalo.
Magacaygu waa Farxaan Mahad.
Farxaan Mahada, waxaad inoo sheegtaa nebigii xuudku liqay.
Nebigii xuudku liqay waa Nebi Yuusuf baan malanaya.
Way, laxanka la yidhaahda Beer Dilaacshaha ayaa sameeyey.
Beer Dilaacshaha, Beer Dilaacshaha, Jonis.
Mahadsanid walaal, aad baad umahadsantay. Sin magacaaga?
Galab lamida, Nuura. Haa.
Soo dhawow baan ku leeyahay walaal Nuura. Waxaad inoo sheegtaa nebigii uu xuudku liqay.
Nebigii xuudku liqay Nebi Yuhuud.
Nebi
Yuhuud.
Mahadsanid walaal Nuura. Hay, galab wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha.
Waan ku dhawahay, Mahad Cabdiraxmaan walaal.
Mahado walaal, waxaad inoo sheegtaa nebigii uu xuudku liqay.
Waxaa Nabi Yunis.
Waxaad inoo sheegtaa xogayihii arrimaha dibadda ee Daraawiishta magaciisa.
Anagu ma garanay kama.
Waayahay, laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshaha yaa sameeyey?
Laxana xagga laxmada kama aqaan walaal xagga.
Mahadsanid walaal, aad baad mahadsan.
Adaa mudan.
Walaal, waa su'aalo taariikh iyo dhaqan iyo maxay ahayday diiniya. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, magacagaad horta inoogu bilaabaysaa, soo dhow baan ku leeyahay.
Magacaygu Cawayaan ama Cawo Maxamed Aar.
Cawaayaan, aniguna waan ku soo dhaweynayaa walaashay. Waxaad inoo sheegtaa walaalo xoghayihii arrimaha dibadda ee Daraawiishta magaciisa.
Daraawiisha Ironistan wallaahi ma garanayo, because wadanka inta badan wadanka kumaan korin.
Cawo, waa mahadsan tahay walaashay. Waan kuu bedelaya, diin baan kuugu bedelaya insha Allah. Waxaad inoo sheegtaa walaalo nebigii uu xuudku liqay.
Waa Nebi Yunis.
Waa mahadsan tahay walaashay. Walaalo, soo dhawow, magacaaga inoogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Maadi.
Cabdifataaxo walaal, waxaad inoo sheegtaa laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshaha ayaa sameeyey.
Wallaahi waxaan malaynayaa inuu yahay, ii sheeg, Xasan Aadan Samatar.
Nebigii xuudku liqay magicii?
Nebigii nibirgu liqay Nebi Yunis baa.
Mahadsanid walaalka, aad baad. Axmed walaal, waxaad inoo sheegtaa Laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshe ayaa sameeyey?
Wallaahi war maayo, wallaahi garan maayo taa.
Nebigii uu xuudku liqay?
Nebi waxaa Nebi Yunis baa.
Mahadsanid walaalo. Magacaaga inoogu bilow walaalo.
Cabdirasaaq Axmed Cali oo la yidhaha.
Cabdirasaaq walaal, waxaad inoo sheegtaa jasiiradda la yidhaahdo Haiti goormay xornimada qaadatay?
Taa ma garanaya, mid kale.
Waayahay, waxaan kugu bedelayaa walaalo, madaxweynaha dalka Jabuuti ee ugu horreeyey goormuu marka xornimada qaadatay, magaciisa inoo sheeg.
Kaa ma garanaya, wuxuun baan garanaya Ismaaciil Cumar Geelle ka iminka haysto.
Waayahay walaalo, aad baad walaal umahadsan. Magacaaga inoogu bilow.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Xuseen Faarax.
Axmedow, waxaad inoo sheegtaa walaalo, xogayihii arrimaha dibadda ee Daraawiishta, kacdoonkii Daraawiishta, magaciisa?
Xogayihii amuuraha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta, waxaan jeclahay in Caamir la odhan jiray.
Waxaad inoo sheegtaa laxanka la yidhaahda Beer Dilaacshe ayaa sameeyey.
Laxanka la yidhaaho Beer Dilaacshe waa fanaan heesaa.
Laxanka.
Laxan Beer Dilaacshe la yidhaaho Axmed Gaciiti.
Waxaad inoo sheegtaa nebigii uu xuudku liqay.
Wuxuu ahaa Nebi Yuunus.
Si aad u aragtaa barnaamijka su'aalaha Saab TV ee aqoon kororsiga?
Mar walba aad iyo aad baan uga qayb galaa, aan la kulmo.
Maxaad ugu dhiirigelinaya su'aalaha? Wallaahi way adag yihiin su'aalahan, maxaad odhan lahayd dadweynaha?
Su'aalaha wallahi waa su'aalo aqligala weeyaan, su'aalo aqligala. Inta badan kuwa diinigan anigu aad u aqaanaa, kuwa maadigaana waan isku daydayaa, laakiin waa barnaamijka su'aaluhu waa barnaamij aad iyo aad aan u taageero. Mar walba suuqa ka dhex shaqaysanayana waan ku soo weecdaa si wax laiga weydiiyo.
Aad baan Axmedow kuugu mahad celinayaa anagiyo bahda Saab TV ba. Waad mahadsantihiin. Dadweynaha Soomaaliyeedna runtii aad baan ugu mahad celin. Waad mahadsantahay walaal.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Nebigii uu xuudku liqayb noo sheeg magaciisa.
Nebi Yuunus.
Mahadsanid walaalo. Ayaa magacaaga inoogu bilow.
Waan dhowahay walaal, magacaygu Xamse Axmed Batuun.
Xamse, waxaad inoo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti markay xornimada qaadatay magaciisa.
Walaa waxaa dee horta inkastoo su-aashaa garanay, laakiin waxaan ka jeclaa madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland adigu weydiiyaa.
Way fiican tahay, madaxweynaha Somalilandna waan weydiiyaa, laakiin waa barnaamij taariikh, dhaqan iyo waxa weeyaan diini barnaamijkaygu, waana barnaamij adduunka oo dhan maxay ahaydey aan uu ka kooban yahay, maaha mid meel keliya ku xidhan barnaamijkaygu. Waxaa kalen ku weydiinayaa walaalo, nebigii uu xuudku liqay.
Calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yuunis buu ahaa.
Mahadsanid walaalo. Galab wanaagsan walaalkay, magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Kamaal Maxamed Carab. Galab la mid ah kuleelaan.
Kamaalow, waan kusoo dhaweynayaa walaalo. Waxaad inoo sheegtaa walaalo, jasiiradda la yidhaahda Haiti goorma xornimada la siiyey?
Wallaahi su-aashaas way igu yar lumantay mooye, feliis samina ma garanay wallaahi su-aasha.
Way mahadsanid walaalkay Kamaal, aad baad mahadsan tahay.
Dee walaal.
Magacayga Shaafici baa la dhahaa.
Shaafici walaal, waxaad inoo sheegtaa nebigii xuudku liqay, inoo sheeg magaciisa.
Nebigaa xuudku liqay ama nebirigu wuxuu ahaa Nebi Yuunus.
Waayahay, laxanka la yidhaahda Beer Dilaacshe ayaa sameeyey?
Beer Dilaacshe yaa laxanka dhahaa Beer Dilaacshe waxaa sameeyey Laabsalax.
Waxaan ku weydiinayaa walaalo, xogyihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta magaciisa inoo sheeg.
Kacdoonkii Daraawiishta wallaahi aanu ma garanayo.
Waayahay, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Jabuuti markay xornimada qaadatay, isaga magaciisa inoo sheeg.
Xasan Guuleed Abtidoon.
Inoo sheegtaa nebigii xuudku liqay.
Nebigii xuudku liqay Nebi Maxamed baan aqaanaa.
Mahadsanid walaal. Waayo walaal, mahadsanid. Walaalo, xoghayihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta magaciisa?
Wallahi kaa garan maayo.
Waayahay, waxaad inoo sheegtaa jasiiradda la yidhaahdo Haiti goorma xornimada qaadatay?
Haiti ma garano.
Waayahay, waxaa kaleed inoo sheegtaa laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacsha yaa sameeyey?
Laxanka dee Daawud Maskax ma laha.
Mahadsanid walaalo. Aad wanaagsan, magacaaga inoogu bilow, kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab.
Magacaygu Axmed, waan ku dhowey horta telefishinka. Magacayguna waa Axmed Yuusuf Maxamed.
Axmed Yuusuf Maxamedow, walaal, waxaad inoo sheegtaa laxanka la yidhaahda Beer Dilaacshe yaa sameeyey?
Laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshe dee Daawud Masxafkaasaa sameeyaa filayaa.
Saaxiibka, waayahay, waxaad inoo sheegtaa nebigii xuudku liqay.
Waa Nebi Yunis.
Sheegtaa walaalo, jasiiradda la yidhaahda Haiti goormaa xornimada la siiyey?
Horta magacaygani waa Cabdicasiis Maxamuud Ciise, waana dhowahay, adiguna waad mahadsan tahay. Jasiiradda Hayta waqtigii maxaad igu tibi lagu celi su-aasha?
Jasiiradda la yidhaahda Haiti xornimada goorma la siiyey?
Xornimada waxaa la siiyey 1992-kii.
Dhow, magacaaga inoogu bilow.
Walaal, magacaygu waa Jimcaale Imaan Xasan.
Jimcaalo walaal, waxaad inoo sheegtaa jasiiradda la yidhaahdo Haiti xornimada goorma la siiyey?
Walaal, jasiiradda ma garanaya, ii bedel su-aasha.
Waan kuu bedelayaa walaalo. Laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshe ayaa sameeyey?
Laxanka Beer Dilaacshe abwaankii walaal sameeyey, abwaankii sameeyey walaal haddaan ahayn Jaamac Maxamuud Cabdi Jaaca Kuluc.
Waayahay, tukalaan kuugu bedelayaa insha Allah. Walaal, waxaad inoo sheegtaa nebigii xuudka amba nibiriga sida loo yaqaano uu liqay.
Wallaahi walaal, nebiga ma garan karo walaal hadda.
Mahadsanid walaalkay, aad baad u mahadsantahay.
Lamida walaal, Xarad Axmed Calaal lahaa.
Xareeda, waxaad inoo sheegtaa nebigii uu xuudku liqay.
Wallahi ma garanay, bedel walaal.
Waayahay, laxanka la yidhaahdo Beer Dilaacshe ayaa sameeyey?
Laxanka lahaa Beer Dilaacshe way igu cusubtahay wallahi, haddana garan maayo, way igu cusubtahay.
Haye walaalo, waa mahadsantahay walaal. Xogayihii arrimaha dibadda ee kacdoonkii Daraawiishta waxaa la odhan jiray Cabdalla Shixiiri. Madaxweynihii ugu horreeyey ee daawadayaal dalka Jabuuti markay xornimada qaadatay waxaa la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon. Laxanka daawadayaal la yidhaahdo Beer Dilaacsho daawadayaal waxaa sameeyey Cabdilaahi Maxamed Qarshe. Hadda Hayti la yidhaahdo daawadayaal xornimada waxaa la siiyey 1804-tii. Liqay daawadayaal waa Nabiyullaahi Yoonis calayhi. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraha. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.